Nabad daawade, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Cali Khayre oo gebi ahaan kala diray shaqaalihii iyo madaxdii ololihiisa doorashada. Maxay tahay sababta Khayre oo hadda fashil weyn wajahaya, si cadna uga baaqan raba tartanka doorashada ee madaxweynenimo ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey siyaasigan hal adeega iyo sidoo kale keligii talisnimada ku caanbaxay ayaan ku eegeynaa warkeenna, iyo xubno ka mid ah shaqaalihii u shaqaynayay Khayre oo xog badan nala wadaagay. Balse marka hore sii sheergareeya muuqaalkan oo nagu soo biir, subscribe inoo saar YouTube-keena Dhanka Wararka si aad ula socoto wararkii muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag. Aynu ku horumarnay, Xasan Cali Khayre ayaa hadda wajahaya dhaleecayn iyo saameyn weyn oo ka dhalatay in uu ku fashilmi rabo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu doonayo. Xogta waxa ay muujinaysaa in Xasan Cali Khayre gebi ahaan uu kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay xafiiskiisa, sida xubno kaag dhow Khayre ay inoo xaqiijiyeen. Xogta waxa ay muujinaysaa in la kala diray xubnihii qeybta warbaahinta u qaabilsanaa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubnihii gaarka uga shaqaynayay ololihiisa madaxweynenimo ee Soomaaliya. Khayre oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa amar siiyey taliyaha ciidamada suga ee garoonka meesha uu degan yahay ee hoteelka Muqdisho oo ku dhow garoonka Aadan Cadde, wuxuuna faray in aysan soo geli karin shaqaalaha gebi ahaantoodba ilaa iyo inta uu ka imaanayo dalkan Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu rabo in shaqaalaha uu kala dhimo, maadaama uu ku fashilmayn qaarkood shaqooyinka ay u hayaan Xasan Cali Khayre. Qaybta warbaahinta ayaa ah midda sida weyn isha loogu hayo, waxaana la sheegay in dadka u qaabilsan qaybta miidiyaha ay ku fashilmeen ka difaacidda Khayre weerarka dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada uga imaanaya, waana sababta keentay in shaqaalahaasi la kala diro, islamarkaana Khayre hadda uu wado kala xulashada xubnaha miidiyaha u qaabilsan iyo qaadashada xubno kale oo cusub. Dadkan inala wadaagay xogtan ayaa waxay inoo sheegeen in ilaa iyo hadda aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana xitaa shaqadoodii ay ku jirto qiilqiil oo Khayre uu hawada ku cuni rabo. Waa arrin kale oo muujinaysa keligii talisnimada Xasan Cali Khayre iyo in uusan kala aqoon dadka u shaqeeya ee shaqaalaha u ah xuquuqda ay ku leeyihiin. Ninkan hadda maamuli la 20 shaqaale ayaa hadda rabaa inuu maamulo 11 milyan ilaa 15 milyan oo Soomaali ah, waana su-aasha u badan ay isweydiinayaan shaqaalaha xafiiska Khayre oo xogtan si gaaran loola wadaagay. Ninkan ayaa waxaa wajahayaa weeraro dhinacyo kala duwan ah oo xitaa xubnaha musharaxiinta mucaaradka ay isku dhaceen, oo Damul Jadiid xubno ka tirsan ayaa weerar ku qaaday Khayre, waxaana bishii ugu dambeysay ee January Khayre uu ku sugnaa xaalad aada u cakiran oo jahwareer siyaasad ah, kadib markii golaha xukuumadda Soomaaliya ay ka laabteen go-aan ay qaadatay xukuumaddiisa ee ahaa in ONLF ay tahay urur argagixiso iyo dhiibisii Qalbi Dhagax oo sharci darre ay ku tilmaameen. Taas wixii ka dambeeyey Khayre waxaa ku socotay ul iyo sidoo kale in baraha bulshada si weyn looga dhaleeceynayay inuu isaga ahaa shaqsigii ka dambeeyey dhiibista Qalbi Dhagax iyo in ONLF lagu daro liiska argagixisada. Ninkan ku caanbaxay ereyada uu soo qorto ee halkudhigyada qaarkood ah ayaa hadda waxa uu rabaa in uu sameeyo kala xulasho dhanka shaqaalihiisa ahaa. Xubnaha nala hadlay waxay tilmaameen in maalintii ay tageen shaqada oo Khayre u baxay loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka, laguna wargeliyey inaysan soo laaban ilaa iyo inta uu ka imaanayay Khayre lana soo wici doono. Waxayna sheegeen hadday welwel ka qabaan in ay waayaan shaqadooda, iska badaa in la siiyo gunadooda. Waxay ku baaqeen in Khayre uu ka digtoonaado tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama dhididkooda iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen uusan weli siin. Waxayna dalbadeen in ay ka maqan yihiin lacago ilaa 5 bilood aysan qaadan wax mushaar ah, sida ay xubnahan xogta nala wadaagay ay inoo xaqiijiyeen. Xasan Cali Khayre hadda dhaleeceyno kala duwan ayuu wajahayaa. Xubnihii mucaaradku ka tirsanaa ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay way ku kala qaybsameen in Khayre la taageero iyo in Khayre la weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ku midoobay in Khayre dhulka la galaan oo ay bahdilaan siyaasad ahaan, wayna ku guuleysteen. Wuxuuna Khayre waayey cid baraha bulshada kaga difaacda weerarka dhanka mucaaradka uga imaanaya, waana sababaha keentay inuu qaatay go-aan ah in la kala diro dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ololihiisa doorashada iyo qaybta meediyaha dadka u qaabilsan. Xasan Cali Khayre hadda wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, mar walbaa safaro wuu aadi jiray, balse arrinta cusub ayaa ah in shaqaalihii la kala diray laguna amray inaysan imaan karin. Waxayna sheegeen inay tahay tallaabo muujinaysa in shaqadoodii ay waayeen, xuquuqaadkoodiina uu ka maqan yahay, aysanna arki doonin Khayre haddii shaqada laga diro, maadaama ay sheegeen hadda ay yihiin shaqaale, balse weli aan loo sheegin in shaqajin lagu sameeyey.
Siyaasigan keligii taliyaha ah ayaa sidoo kale leeyahay hadda quus weyn ayuu muujinayaa oo ku aadan hankiisa iyo hamiga uu ka lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa hoos u dhac weyn sameeyey tan iyo markii bishii January golaha wasiirada ay qaateen go'aan weyn oo saameyn ku yeeshay ololihiisa doorashada. Maantana waa eedeysane lagu tuhmayo dembiye kala duwan inuu dalkan ka galay iyo inuu geystay gaboodfallo, waana sababaha keentay in Kheyre uu hadda lama filaan ugu dhawaaqi rabo inuu ka waantoobay utartamidda kursiga Villa Soomaaliya, maadaama hadda uu wajahayo eedeymo culculus oo qaarkood ay ku jiraan gaboodfallo u geystay dad madax ah iyo dad kale oo shakhsiyaad ah intaba. Xaalka ayaa hadda ku xun keligii taliyahan Kheyre, wuxuuna wajahayaa dhaleecayno waaweyn, xitaa shaqaalihiisa iyo mareyn layahay. Taasina waxay mar kale kusii iftiiminaysaa inuu yahay nin aanba u jixinjixin dadka u shaqeeya, kana soo qaada inay yihiin xayawaano isagu meel uu ku xareystay. Kheyre hadda waxa uu sidoo kale ku dhawaaqi doonaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii, wuxuuna sidoo kale shaacin doonaa in uusan ahayn musharax madaxweyne marka dalka uu dib ugu soo laabto. Waana qayb ka mid ah sida la sheegay shaqaalaha sababta loo diray, maadaama ololihii doorashada uu isku dhammaaday. Ninkan ayaa quus muujinaya hadda, wuxuuna ku maqan yahay dalka isaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in halkaas uu dhaqaale u raadsaday, wuxuuna qaadanayaa laba go'aan midkood: haddii uu soo helo lacagta inuu issii adkeeyo, haddii uu soo waayay lacagtaasna uu ku dhawaaqi doono inuu iscasilay kana tanaasulay dadkii doorashada ee uu raadinayay kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo tallaabooyinka aan la mahdin ee uu qaaday Kheyre, waxa ay sababayaan in uusan heli doonin kursiga uu raadinayo ee Villa Soomaaliya, maadaama horey xukuumaddiisa loogu eedeeyey qaladaad badan oo ay gashay, haddana xukuumadda Roble ay dib ka saxday dhammaan qaladaadkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalkan Soomaaliya soo mara. Kheyre ayaa degan guri ku yaala gaar garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xitaa waxaa la sheegay in kirada gurigaas ay ka shubeen ganacsato beeshiisa ah, maadaama la sheegay in ninkan dhaqaale yari weyn uu wajahayo, islamarkaana xaaladdu ay hadda ku xun tahay. Xasan Cali Kheyre Geedi waxaa sidoo kale leeyahay uma adkeysan karo waxyaabaha ka socda baraha bulshada, oo waa nin aan dulqaad lahayn, muujin karinna ad adeyg iyo in uu iska mashquuliyo eedeymaha uga imaanaya bulshada. Waa siyaasi aan dulqaadan karin, waa nin aan u bislayn siyaasadda, una taagan cagajuglaynta iyo inuu qalqalgeliyo dadka isaga fikir ahaan kasoo horjeeda. Taas ayaana keentay in Kheyre uu ka tanaasulo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama hal adeyg, karti iyo sidoo kale uusan lahayn adkaysi iyo dulqaad uu ku wajihi karo xaaladaha adag ee ka hor imaanaya. Waxaa la ogaa xukuumaddii Kheyre wixii ka dhacay dalkan markii isaga la casilayna. Isbeddel weyn ayaa jira oo ku aadan weeraradii kala duwanaa ee lagu qaadayay siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedaha dalkan Soomaaliya, waxaana dadkay fahamsan yihiin in dhammaanba tallaabooyinkii hore loo qaaday uu ka dambeeyey Xasan Cali Kheyre, maadaama isagu uu ahaa ninka ugu sarreeya hay-adda fulinta ee dalkan Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ka talagelin jiray oo keliya, balse tallaabooyinka la qaadayo iyo fulinta howsha ay gaar u ahayd Xasan Cali Kheyre Geedi. Guud ahaan saaxiibayaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyay aan ku eegeynay Kheyre iyo fashilka siyaasadeed uu wajahayo iyo kala dirista shaqaalihiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.